اقرأ أخيرا ورتل القرآن، اسمح بصوتك، اسمع الأكوان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، اخواتي في العقيدة، mowduucan isku dayi doonno haddii Alla idmo inaan wax ka nidhaahna waa almunaafiquun wa khataruhum cala alumma, nifaaqa iyo munaafiqiinta. Markaan ka warramayno, ugu horayn waxaan uga warramaynaa si aan inagu uga dheeraanno, si aan nafteenna sifaadka iyo calaamaadka iyo astaamaha iyo tilmaamaha iyo sumadda lagu yaqaano dadkaasi loo nisbeeyey nifaaqa aan uga dheeraanno, si aan u helno xasaasiyaddii ama dareenkii ay lahaayeen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Imaam Albukhaari fii saxiixi baab buu ku soo aroorinayaa, baab khawfu lmu'min min an yaxbita camaluhu wahuwa laa yashcur. Dabeetana wuxuu ku bilaabayaa baabkaasi Ibnu Abi Mulayka, taabicigii la odhan jiray, waruu ka soo naqlinayo. Ibnu Abi Mulayka oo taabici macruufa ah, raggii saxaabada badanna soo gaadhay ah, wuxuu leeyahay: adraktu 30 min asxaabi annabiy sala allahu calayh waalih wasalam, kulluhum yakhaafu annifaaqa cala nafsih, ma minhum axadun yaquul inahu cala iimaani Jibriila wa Mikaa'iil. Taabicigaasi Ibnu Abi Mulayka la yidhahda wuxuu leeyahay: waxaan soo gaadhay 30 ka mida saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhammaantood nafahooda nifaaq uga baqaya. Waa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo iyagu lafahooda uga cabsanaya nifaaqa. Mid odhan jiray ma jira, buu leeyahay, iimaanka Jibriil iyo Mikaa'il baan leeyaho, aniga waxba iga xumaan maayaan, cid rumaysnaydi ma jirto. Saxaabadu siday nifaaqa uga baqayeen waxaa idinkaga filan axaadiistii soo aroortay, xadiidkii Xandala ee saxiixa ku yaalay, ama xadiidka Anas ibnu Malik warinayo, ama xadiidka Abu Hurayra warinaya, labadaba uu tasxiixinayo Sheikh Alalbani fi silsilati. Yani bacd alalfaad haddaan soo qaadano, maalan Anas ibnu Malik ku warinayo, wuxuu leeyahay: saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku soo subax u timi nebiga gelin hore. Dabeetana waxay idhahdeen: halaknaa warabbi alkacba, Ilaahay rasuulkiisiiyo waa halaagsanay, iyagoo dhaaranaya. Nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa daak? Maxaa keenay ina halaagsantaan? Dhibtu maxay tahay? Qaaluu: annifaaq, annifaaq, bay ku yidhahdeen. Ilaahay rasuulkiisiiyo munaafiqnimaa jirta. Nifaaqu marna waa nifaaq qalbiga dega oo diin la'aanah oo gaalnimo ah oo aynu ka warrami doonno, marna waa nifaaq camaliya oo qofka waxa qalbigiisa ku jira iyo acmaashiisu ay in badan iswaafiqi weydo. Saxaabada waxay ka shakisanaayeen markaasi inay saadiqiin dhaba noqon kari waayaan, armay taasi dhacdaa. Dabeetana waxay dhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo waa halaagsanay, maxaa jira? Markuu yidhina waxay dhahdeen: nifaaq. Qaala: alastum tashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah? Oo miyaydan shahaadada qirayn, buu nebigu yidhi, inuu Alle subxaana wa tacaala keligii ka xaq lagu caabudo yahay, anna aan Ilaahay rasuulkiisii ahay? Qaaluu bala, waa qarsannay, bay yidhahdeen midhkaas. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: laysa daaka nifaaq. Haddaba kanaa ka cabanaysaa mar haddaa caqiidadaasi sugan ku sugantihiin, munaafaqnimo maaha. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik, mar kale haddana u yimaadeen, su-aashii bay sidii ugu celiyeen: halaknaa warabbi alkacba. Nebiguna jawaabtii buu ku celiyey: war miyaydan ashahaadanin? Maye, waa shahaadada waa qirnaa, bay idhaahdeen. Warkaasi nifaaq maaha. Mar saddexaad bay haddana nebiga u yimaadeen, buu leeyahay Anas ibnu Malik, iyagoo nafsi lmas'ala u tilmaamaya, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamaya inaanay sidani nifaaqnimo ahayn. Dabeetana markii dambe waxay idhahdeen: yaa rasuula Allah, Inna ida kunna cindak kunna calaa xaal. Ilaahay rasuulkiisiiyow, markaannu adiga kula joogno xaalad baannu ku sugannay. Waidaa kharajna min cindik hammatna dunya waahluuna. Markaannu se adiga kaa tagna, bay leeyihiin, waxaana mashquuliya adduunka iyo reeraha iyo waxan baanu ku mashquullaa. Waa kuu nebigu markaa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: low annakum idaa kharajtum min cindi takunuuna cala mithli alxaali aladii takunuuna calayha cindii lasaafaxatkum almalaa'ikatu fi turuqi almadiina. Yani waxaad dareemaysaa in saxaabadii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ay lafahooda uga shakisan yihiin markaa nifaaq. Idan qof kalena aamin markaa kama aha. Waxaynu u baahannahay inaynu si fiican markaa u fahmno sifaadka nifaaqa iyo calaamaadka lagu garto, si aynu uga dheeraanno, si aynu walaaladeenna kale ugaga digno, si aynu munaafaqa dhabtaa u arki karno, si aynu baranno siduu Nebi Moxamed ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam kuwa sifaadka kani ay ku caddaadaan. Ibnu Abi Mulayka saxaabadu soo gaadhay ee uu leeyahay 30 baan soo gaadhay saxaabadii nebiga oo nifaaq ka baqaya. Dee kuwa wax ka warin jiray waxaa ka mid ah Caaisha, Asmaa bintu Abi Bakar, Ummu Salama, cabaadaladii afarta ahayd, Abu Hurayra, Cuqba bnu Alxaaris, Almiswar ibnu Makhrama. Saxaabada waaweyn ajilada abaa ka mida kuwuu soo gaadhay ee uu wax ka wariyey. Kuwuu da ahaan ama wakhti ahaan la noolaana dee Cali iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo rag waaweyn oo badan oo kale ka mid ah, siduu xaafidku soo naqlinayo. Waxaan markaa uga jeednaa mas'alada tan marka aan ka warramayo, dadku inta badan markay wacdi dhegaystaan cid bay ku asteeyaan oo iskaga sii calaamadsadaan. Marka koowaad ciddaynu calaamadinaynaa inay noqoto lafaheenna inaynu badbaadinno oo ka badbaadinno waxa aan sheegi doonno ee Qur-aanku uu tilmaamayo. Nifaaqa asliyan waxyigu markuu soo degay ama dadku amaama alwaxyi saddex qaybood bay yihiin. Qayb badheedha oo ka badheedha inay Ilaahay ka gaaloobaan subxaana wa tacaala, shareecadiisa iyo diintiisa toona ah aan rabin, gaalo la yidhaahdo oo mowqif la garanayo sariixa oo cad taagan. Qayb kale oo iyana ka badheedha oo rumaysan Ilaah iyo rasuulkiisaba siran wa baatinan wa daahiran, si walba u rumaysan, oo iyana ka badheedha inay qaateen waxyigii xagga Alle uga yimi subxaana wa tacaala. Iyo qayb saddexaad oo iyagu labada qolaba u sheegtay inay ka tirsan yihiin, hadday kuwan la joogaanna la maca, hadday kuwan la joogaanna la maca, aan lahayn jur'ada ama awoodda ah inay mowqif cad istaagaan oo waxa ay rumaysan yihiin ay ka badheedhaan, ama gaalnimo ha noqoto ama islaamnimo ha noqotee. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa kooxdani bini aadamka kooxda ugu shar badan inay tahay. Gaalka munaafaqa ka xun, waayo aakhira isagaa ka boos hooseeya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Naarta waxaa loo kala cadaab kululiyay sida loo kala hooseeyo. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa inay gelayaan fi darki alasfal, halka ugu hoosaysa naarta inay munaafiqiintu ku jiraan. Idan munaafiqiintu waa duul gaalnimada ka hooseeya, laakiin bulsho ahaan ka tirsan mujtamaca muslimka ah. Idan bulshada muslimkaa qayb ka tirsan oo gaalka ka liidataa jirta, Qur'aankana astaynaya oo sifaynaya. Waa duulkaasi munaafiqiinta la yidhaahdo. Nifaaqu aslulkalima, culamaai luga qaar ka mida waxay tilmaamaan wuxuu ka yimi min nafaqaa'i lyarbuuc. Nafaqaa'i lyarbuuca waxaa lagu tilmaamaa bahashan walada la yidhaahdo gadkay qodato. Waladu waa xayawaan yar oo bannaanka iskaga nool, god bay qodaa, dhan bay af uga yeeshaa, dhanka kale dahaadh yar ama ciid yar bay kaga tagtaa. Dabeetana wala haddaad erido uu godka xaggan ka galo aad tidhaahdo daba soco, xagga kalunbay madaxa ku dhufanaysaa, way ka boodaysaa, xagga kale waa ka bixi karaysaa. Aslulkalima waxay ka timi baa la yidhi min nafaqaa'i lyarbuuc. Waa kuwan dee nafaqa lagu tilmaamo, tunnelskan ama godadkan la maro. Kaanamaa uu yahay munaafiqu kaa xaggan intuu ka galo xagga kale ka baxa, kooxdaana kama tirsana, kooxdaana kama tirsana, qolana daahirku uga tirsan yahay, qolana baatinku uga tirsan yahay.
Waa waladaa godka inta xagga gashaxa marka lays yidhahda qabtana xagga kale ka boodaysa. Idan qaybta tani waa qayb abuurantay ama se samaysantay cahdigii Madiina, bale waa dad Nebi Moxamed la noolaa calayhi salaatu wasalaam, bale waa dad majliska Nebi Maxamed soo fadhiisanayay, bale waa dad intay nebiga u yimaadaan lahaa waxaanu qiraynaa inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Haddana warkaasi aanu xaqiiqo ahayn. Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamaya, wuxuu leeyahy: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun ittakhaduu aymaanahum junna fasaduu can sabiili illah. Ilaahay wuxuu sheegayaa subxaana wa tacala oo inooga warramaya Nabi Maxamed baa Alla leeyahay markay munaafiqiintu kuu yimaadaan waxay leeyihiin nashhad, waxaanu ka markhaati kacaynaa. Maxay ka markhaati kacayaan? Innaka la rasuulullah. Inna iyo laam iyo adawaatu tawkiidka intay urursadeen ayay waxay leeyihiin waxaanu ka markhaati kacaynaa inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Nebi Maxamed bay la khitaabayaan oo la hadlayaan, iyagoo la joogana waxay sheegayaan inay rumaysan yihiin Nebi Muxamed inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala warkooda beeninaya, laakiin intaan warkooda la beenin waxaa la tilmaamayaa hadalkay horta sheegeen inuu isagu dhabyey, laakiin iyaga odhaahdoodu inay beentay. Wallahu yaclamu innaka la rasuulu baa Ilahay yidhi. Masaladaas iyada muran kuma jiro oo Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay, laakiin maxaa ka dambeeya? Ilahay wuxuu leeyahay wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Waxaa kaloo Ilaahay ka markhaati kacaya munaafiqiintu inay beenaala yihiin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Idan bulshada aan ka warramaynaa ma aha bulsho daba joogtay ee waa bulsho Nebi Maxamed la noolayd, waa bulsho majliska Nebi Maxamed fadhiday, waa dad nebiga calayhi salaatu wasalaam ku leh waxaanu ka markhaati kacaynaa inaad tahay Ilaahay rasuulkiisii. Sida awgeed waa qayb ka tirsan mujtamaca muslimiinta ah. Qaybta tani cahdigii Maka may jirin, waayo muslimiintii Maka joogtay xaaladdii ay ku noolaayeen may ahayn dad itaal leh oo ama wax laga rajeeyo ama laga cabsoodo ama dadka muslimiinta abaaba dhib ku jiray. Laakiin wakhtigii Madiina, gaar ahaan Beder gadaasheed, ayuu nifaaqu aad u soo caanbaxay. Markay guushii muslimiintu muuqatay iyo dadku inay xoog yihiin ayuu nifaaqu soo caanbaxay, iyagoo isugu jira qaar hunguri wado, qaar magac iyo maamuus doonaya, qaar raba islaamka inay lugooyaan, nooc walba isugu jira. Munaafiqiinta Qur-aanku uu ka warramay caanka waxaa taqaan inuu ka mid ahaa nin la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, oo ka mida labadii nin ee da ahaanba waxaa la yidhahdaa Ansaar dagaaladii dhex maray nin weynba kamuu tegin baa la yidhaahdaa. Wax odaya bay culamaa'i taariikh qaar ka midi sheegaan, laba nin baa Ansaarba waayeelba ku hadhay. Labada nin waa Xandala khasiil ilmalaa'ika ninka la baxay aabihi Abi Caamir Alfaasiq, Abi Caamir Alraahib ninka la odhan jiray, midna waa Cabdilaahi bnu Ubay. Waayeel Maka labadaasaa ku hadhaa la yidhi, Madiina waayeel labadaasaa ku hadhay. Ragga inta kale dhallinyaray haydee Madiine jooga, dagaaladii baa waayeelku ku madhay. Markii la heshiiyeyna waxaa la yidhi aan waayeelkeenna madax ka dhiganoo Cabdilaaha la gartay in saltanad iyo maamuus iyo magac loo yeelo. Iyadoo Cabdilaahi taajkiisii suldaannimo la tolayana Nebi Maxamed baa soo galay calayhi salaatu wasalaam Madiina, oo dadkii qiyaade iyo diin cusub bay raaceen. Cabdilaahi bnu Ubay nifaaqiisu nifaaq siyaasiyuu ka bilaabmay bay dhahaan. Wuxuu u arkay kursigii madaxnimada in Nebi Maxamed ka qaaday, sida awgeed intii hore wuu isgiijinayey. Markii dambe uu arkay in islaamkii guulaystay xoogaystay Beder dabadeedna isna daahirka qoladaa islaamka ka sheegatay ayuu ka mid ahaa. Waxa aan ka warramayaa marka oo aan jeclahay nifaaqa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayo, Qur-aan aad u tiro badan baa Ilaahay kaga warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa awoodayay Nebi Muxamed in dadka inta munaafiqiinta inta waxyi loogu sheego la yidhaahdo hebel waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, iska ilaali.
Waxay culammadu yidhaahdaan wakhti dambe ayaa waxyigu nebiga ku soo degay, midhadh ka mida munaafiqiinta loo sheegay, isna uu Xudayfa oo qura u sii sheegay, Xudayfa ibnulyamaan saxaabigii la odhan jiray. Laakiin baa la yidhaahdaa intii ugu badnayd munaafiqnimada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan buu ku asteeyey iyo sifaat. Culamaai tarbiya rag ka mida waxay tilmaamayaan mas'aladaasi waxaa ku jira bay leeyihiin in jiilka dambe muslimiintu waxay ku dhaqmaan ay helaan. Oo haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uun inta munaafiqiinta magacyadooda loo sheego, innagu maanta munaafiqiinta saynuu la dhaqmi lahay, see lagu garan lahaa? Innaga ila waxyina inoo iman maayo, magacyana ma haynee, see lagu garanayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu asteeyey si dadku u wada garto. Qur'aan aad u tiro badan baa Ilaahay munaafiqiin kaga warramaya. Suurat Lbaqara in badanoo ka mid ah Ilaahay kaga warramaya, Suuratu Tawba, Suurat Almunaafiqiin, axdaad tiro badan boo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii dhacdaa Ilaahay kaga warramaya: ghaswatu Uxud, ghaswat Alaxzaab, ghaswatu Bani Nadiir, Bani Lmustalaq, xaadithatu Lifk, ghaswati Tabuuk. Qur'aanka ka warramaya ghasawaadkaasoo dhammi munaafiqiin buu tilmaamaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayaa munaafiqiintu khatartooda. Waa nimankii awooday Nebi Moxamed ciidan uu wato gebigiisuba 1000 qofa inay saddex dalooloo dalool la kaci karaan, yacni taasiirkay bulshada ku lahaayeen. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Uxud 1000 nin buu la soo dagaal tegey, iyadoo uu nebi yahay oo rasuul yahay oo qaa'id yahay oo sayidulbashar uu yahay oo rajul xakiima, caqli badan, fatana, bulshadiisa yaqaana, garaad badan, isla markaa risaalad iyo waxyinimo wata, ayay waxay awoodeen 300 oo ciidankiisa ka mida inay cidlowla kacaan. Nimaan Nebi Maxamed ahayn markaa maxay ku samayn karaan? Hadday awoodaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii inuu 300 kaxayn karo, waxaad garan kartaa khatarta dadkani ay leeyihiin inta ay gaadhi karto amase inta ay leekaan karto, inay umam dhan halaagi karto. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramaya Qur'aan tiro badan. Maalan fi suurati Albaqara markii mu'miniinta laga warramayay afar aayadood baa Ilaahay sifaadka mu'miniintaba ku tilmaamay. Aliflaamiim marka laga tago afarta aayadood ee ku xiga ayaa Ilaahay mu'miniin ku sifeeyey. Gaal markii laga warramayey laba aayadood baa Ilaahay ku sifeeyey, laba aayadood oo keliya. Waayo labadan kooxoodba bay culammadu yidhaahdaan waa dad la garan karo, astaantoodu ay caddahay, waa dad aan midabaynin, waa gaal gaalnimadiisa la garanayo, muslim muslimnimadiisa ama mu'minnimadiisa la garanayo. Ama munaafiqiintu waa dad midabeeya, subaxba dhinac u eg, galabba dhan jooga. Waa qof aanad astayntiisa iyo tilmaamtiisa si toosan mar qura u wada garan karin. Sida daraaddeed baa 13 aayadood Ilaahay uu ku asteeyey. 20-ka aayadood ugu horeeya marka laga warramayo aliflaami marka laga tago 19-ka kale, 13 aayadoodoo ka mida baa lagu asteeyey amase lagu calaamadiyey munaafiqiin. Taasi waxa ay tilmaamaysaa bay culammadu yidhaahdaan sida uu munaafiqa iyo astayntiisu khatar u tahay ee loo dareemi karo, sida uu u googoyn badan yahay, marba meel uu u taagan yahay. Markii kooxahoo dhan la asteeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkoo dhan u yeedhay oo la yidhi: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum, wardadow dhammaantiin isku darsamo, war Ilaahay ka baqa la yidhi, Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, ucbudu rabbakum. Waxaan uga soconnaa maxaa intaasoo aayadood oo Qur'aana loogu tilmaamay? Waxaa loogu tilmaamay baynu leenahay in innaga wax layna baro. Idan waxaynu u baahannahay markaynu munaafiqiin iyo khatartooda ka warramayno, intaanan khatartooda sharxin iyo sida loola dhaqmayo, inaan in yar eegno munaafiqa iyo Qur'aanku siduu u asteeyey. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: am xasiba aladiina fii quluubihim marad an lan yukhrija Allahu adghaanahum walow nashaa'u la araynaakahum falacraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowl wallahu yaclamu acmaalakum. Ilahay wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u tilmaamayaa duulka gaaleed haddaanu rabno waaba ku tusi lahayn baa Ilahay leey kuwa munaafiqiinta ah.
Laakiin waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta wuxuu ku garanaya inay tahay warkooda iyo ficilkooda iyo aqwaashooda iyo qaabkay u dhaqmayaan. Marka waxaan rabaa sifaadkooda qaybo ka mida midhadh inaan tilmaamo. Waxaan u tilmaamayaa midhadhkaa sifaadka ka mida nin waliba inuu naftiisa eego oo uu hadduu waxa kani wax kaga sugan yihiin uu iska suuliyo, uu ka fogaado, ka dheeraado, walaalkaaga kale aad uga digto. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markuu sifeynaya sifaadkay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah, waxay caan ku yihiin inay jecel yihiin in muslimku jabo, islaamkana laga guulaysto. Waxay caan ku yihiin baa Qur-aanku tilmaamaya inay farxaan markii ay arkaan goob muslim ku jabay, guusha gaaleed iyo ay ku raynrayn bilaabaan markay arkaan. Haddaad sifadaa iska dareento, aad aragto meel muslim ku jabay adigoo faraxsan, waa sifa min sifaati almunaafiqiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: in tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka musiibatun yaquuluu qad akhadna amrana min qabl wayatawallow wahum farixuun baa Ilaahay leeyahy. Qul lan yusiibana ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Haddii wanaag idin hela baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala oo muslimku uu guulaysto, dadka ka naxa waa iyaga baa Ilaahay yidhi, tasu'hum. Haddii xagga allaba masiiba idinka haleeshana, waxay odhanayaan waa arkayna waxaasoo annagu waa ka tabaabushaysanna. Waxay jeesanayaan baa Ilaahay leeyahy iyagoo weliba faraxsan. Idan muslim jabkii gaal baa ku farxa, muslim jabkii munaafiq baa ku farxa. Haddaad markaa aragto dad islaam u nisbo sheeganaya, haddana meel muslim lagu jabiyey rayraynayo, farxaya oo u arka inaan wax weynaba dhicina, qola ama mutatarrifiin ama caynkan ahayd ama saatan ahayd ay yihiin kuwa jabay, waa calaama min calaamaati almunaafiqiin. Ilaahay baana ku asteeyey. Idan haddaad astaantaa isku aragto, waxaad garataa bele inay kuu soo hoyatay, aad u baahan tahay inaad dib isu nadiifiso. Waxaa Qur-aanku ku asteeyey munaafiqiinta markuu ka warramayay Alle subxaana wa tacaala inay yihiin dad quluubtoodu ay la jirto cadowga muslimka, walaalnimona u dareemaya ninka gaaleed, colaad iyo xumana u haya ka muslimka ah. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo Nebi Maxamed tilmaamaya wuxuu leeyahy: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaab lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axadan abada wain quutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun lain ukhrijuu laa yakhrujuun macahum. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala: alam tara, miyaad arkin baa Ilaahay leeyay, ma og tahay, ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim baa Ilahay yidhi. Kuwa munaafiqiintii waxay ku leeyihiin walaaladood baa Ilaahay yidhi. Yaa u walaala munaafiqa? Yaa walaal looga dhigay? Rabbulcaalamiin baa qolo walaal uga dhigay. Mu'miniinta waxaa la yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Amaa munaafiqiinta waxaa la yidhi yaa la walaalaa? Yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaab. Waxay ku oranayaan walaaladooda ahlu kitaabka ah baa Ilaahay yidhi. Idan waxay rumaysan yihiin mabaadi'da iyo aragtida ay wadaan ahlu kitaabkiiyo inta gaale la socota. Waa astayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asteeyey. Ilahay wuxuu leey qoladaa waxay ku leeyihiin haddaa lain ukhrijtum lana, idinkaanu maciinanay, si walba idinkaanu idinla soconnaa. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayaa munaafaqa calaamaadka lagu yaqaana inay ka mid tahay dadka gaaleed inay weli ka dhigtaan. Weligu waa cidaad u nusrayso, u gargaarto, walaalatay, jeceshay, inuu guulaysto aad jeceshahay. Kuwa mu'miniintaanay neceb yihiin.
علامة المنافق أنه يحب المدح بما ليس فيه، ويكره الذم بما فيه، ويكره من يبصره بعيوبه. ما تزعلش مني، أنا بحبك وخايف عليك.
فعايز أسألك، هل أنت منافق؟ لا طبعا. طيب، هل تحب أن تمدح بما ليس فيك؟ مصيبة وبلوى ابتلينا بها في زماننا، إن يمدحك وانت عارف إن اللي بيقول عليه ده مش فيك، وتبقى راضي ومبسوط وفرحان. أن يحب المدح بما ليس فيه، وأن يكره الذم بما فيه. لو حد قال له أنت كذا وهي فيه تبقى مشكلة كبيرة. ويكره من يبصره بعيوبه. رحم الله عمر حين قال: رحم الله رجلا أهدى إلي عيوبي. عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه كان يقول لخادمه: إن الأمراء يجعلون العيون على الناس، المخبرين يعني، إن الأمراء يجعلون العيون على الناس وأنا جعلتك عينا على نفسي، فإذا رأيت مني شيئا يريبك فخذ بخناقي وقل لي اتق الله يا عمر. ذكر نفسك دوما بهذه الثلاثة. علامة المنافق أن يحب المدح بما ليس فيه، ويكره الذم بما فيه، ويكره من يبصره بعيوبه. اقبل النصيحة، نصيحة لله. هل أنت منهم؟ أحبك في الله، أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله.